Madaafiic ay Al-Shabaab sheegtay in ay ku weerartay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa qaarkood waxa ay dhaawac u geysteen dad rayid ah oo deganaa xaafadda Buulaxuubay, degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir. Dhowr madfac ayaa ku dhacay xaafado kala duwan oo ay degan yihiin dad rayid ah, iyadoona ay ku dhaawacmeen afar qof oo ay laba ka mid ahaayeen carruur, halka labada kalena ay ahaayeen dumar. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dhowr madfac ay kusoo dhaceen xaafado kala duwan oo ku yaala degmada Wadajir iyo agagaarka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, inkastoo aan la ogeyn in ay garoonka ku dhaceen iyo in kale. Bogaga taageera Al-Shabaab ayaa lagu baahiyey in duqeynta ay ahayd mid lagu weeraray garoonka diyaaradaha, ayna ku dhaceen qaar ka mid ah madaafiicdaasi, balse aysan sheegin madaafiicdaasi khasaaraha ay geysteen. Waa markii ugu horreysay oo ay Al-Shabaab duqeyn la beegsato garoonka diyaaradaha ee Muqdisho xilli howlaha garoonka ay kordhayeen bilihii ugu dambeeyey. Ma jiro hadal ka soo baxay maamulka garoonka diyaaradaha iyo kan AMISOM oo lagu faahfaahinayo duqeymaha ay Al-Shabaab sheegtay inay ku weerartay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa dhowr jeer hore weeraro duqeyn ah la beegsatay goobo ay ka mid tahay xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, kuwaasoo khasaare u geystay dad rayid ah oo ay ku habsadeen madaaficdaasi, waxaana mas-uuliyadda duqeymahaasi sheegtay xarakada Al-Shabaab. Maxamed Bilageelle, Somsat, magaalada Muqdisho.